Ma joogto. Shalay baan ka tagay magaaladan, saaka waxaa u soo noqday inaan halkaa ka hadlo. Wadaniyada iyo daljacaylka waa loo dhashaa, la iskama keeno. Qofkii fariin dirsanaya isaga u taallaa. Fariintaydu waa Soomaali weyn. Midda labaad, aniga wuxuu awowgay diiday hal qarni iyo bar, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ee uu dhulka intuu gacanta siri saaran yidhi: "Dhulkayga layguma cashuuraayo, gaal layguma cashuuraayo." Tii baan maanta diidanahay, Soomaaliyey. Sayid Maxamed hal qarni iyo bar buu diiday. Magaalada Berbera maalintuu ka soo degay Sayid Maxamed Cabdulle Xasanaa diiday. Nin ka horreeya diidayna ma jirto. Ninkii raba bandhalkaa soo qaato. Maanta waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn. Waxaan cambaaraynayaa cadowga ummadda muslimiinta, cadowga ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Ani uma aqaano dal inay yihiin Yuhuud, because baasaboorkayga laguma tegi karo. Intaan xornimada qaatayna wuu ka mamnuucnaa, haddana wuu ka mamnuucan yahay. Dalna uma aqoonsanay ani dal Yuhuud la yidhaahdo. Yuhuud dal uma aqoonsanay. Waxaan u aqoonsanahay argagixisada adduunka ugu weyn ee ummadda muslimiinta ah oo dhan dhibtay. Waddanka aqoonsi Ilaahay baa bixiya. Gobollada waqooyi ee Somaliland ee Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed oo uma diidani hadday gooni isu taagayaanoo ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiisanayaan oo ay raadsanayaan iyo haddii cid kale aqoonsanaysa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa in badda cas intii la soo fadhiisto, cadowgii ummadda muslimiinta uu soo fadhiisto ee dalalka Kabcada waxay u jirtaa waxaan dhammayn 2 saacadood. Wuxuu socdaa waa marinbiyoodka badda cas, wax kale uma socdo. Wuxuu u socdaa inuu halkaas ka dhigo. Waxaan rabaa in halkan baaq u jeediyo Jaamacadda Carabta ee iyo dowladaha Islaamkaba. Baaqaan u jeedinaya waxay tahay, marinka badda cas haddii lasoo fadhiisto, Soomaali idinkaa laydin fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed looma fadhiye, idinkaa la idiin soo fadhiistay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga adduunka oo dhan ee Yuhuud